Iyadoo ay sii xoogaysanayaan dadka sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo sannadaha maamulayay deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa waxaa heegan la geliyey laamaha ammaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa habeennimadii xalayto kormeer ku tagay dhammaan saldhigyada ciidamada uu ugu kuurgalo xaaladda amni iyo heeganka ciidanka. Wasiirka ayaa mid mid u booqday saldhigyada kala duwan, isagoo la kulmay saraakiisha iyo askarta ku sugan goobaha shaqada. Waxa uu ku bogaadiyey dadaalka iyo feejignaanta ay muujinayaan, gaar ahaan xilliyada habeennimada oo muhiim u ah sugidda amniga. Wasiirka ayaa faray ciidamada inay sii laba jibaaraan heeganka, isla markaana si dhow ula shaqeeyaan shacabka si loo xoojiyo nabadgelyada magaalada Baydhabo. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga ayaa caddeeyey in dowladdu ka go'an tahay sugidda amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, isla markaana aysan jiri doonin wax dulqaad ah oo loo muujinayo cid kasta oo amniga wax u dhimaysa. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan magaalada Baydhabo ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya Xasan Maxamed Eelaay, kaas oo markii dambe lagaga awood roonaaday magaalada.